Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey in uu doonayo shirkadda Somali Airlines inay dib ugu soo noqon doonto dalka Soomaaliya oo in muddaba ka maqneyd hawada. Waxa uu sheegay inay muhiim u tahay in diyaaraddaasi lasoo celiyo horumarka dalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa wasiirka waxa uu ka sheegay kadib markii uu maanta dib ugu soo noqday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiqani Abdidoon ayaa inoo haya warkan.
Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo uu ku tegay dalal ka mid ah caalamka. Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo uga horkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha. Wasiirka ayaa markii uu soo degtay kadib shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha waxa uu kaga warbixiyey shirar uu kaga qayb galay wadamada Swaziland iyo Imaaraadka oo looga hadlayay arrimaha boostada adduunka iyo sidii dib u soo nooleyn loogu sameyn lahaa shirkadii Somali Airline. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku inay guulo kasoo hooyeen qorshayaal diyaaradda loogu sameynayo Soomaaliya si loo horumariyo gaadiidka cirka, isagoo rajo wanaagsanna ka muujiyey in shirkadii Somali Airline ay dhowaan dib u howlgeli doonto.
1da Abriilna la soo wareegayno dhammaan CACS projectigii naga yaalay, shaqaalihii 129ka ahaa, equipmentigii, qalabkii, waxoo dhan Xamar usoo wareejinayno, iyo garoonkii oo dhisme cusub ka socdo si loo weyneeyo oo qoladan Favori cusub ay 8 bilood gudahoodii ku dhammaynayso. Marka isku soo duuduub, waxaad moodaa Somali Airlines inay noqonayso mid fursad u hesha, iyadoo dhowr 20 sano ka maqnayd, inay fursad mid u hesho noqon doonto garoon cusub iyo farsamadeedii, dhaqaalaheedii, waxeedoo soo noqday iyo diyaarado cusub in ay ku duusho, oo markaas dalka dhaqaale keliya kuma kordhinaya, ku kordhiya moraalkii dalka iyo dadka inuu soo celiyo. Waayo diyaaradda Somali Airlines waxaa loo yaqaanaa national carrier. Dunida dowlad walba waxay leedahay waxa loo yaqaana national carrier. Diyaaradaha private-ka macnaheedu maaha inay baaba'ayaan, way jirayaan, laakiin tanu waxay wadataa shicaarkii ama calaamadii, astaantii qarankay wadataa, waxyaalo gaar oo ah baa jira. Marka waxaan rabaa taas inaan shacabka ugu sheego. Runtiina waa dadaalada isdaba joogga ee ka mid a wasaaraddana ay doonayso inay isku kalsoonaan ku gaadho, dhaqaale xaggiisa ay ku gaadho, dalka dakhli u keento, adeegga bulshadana dib ugu soo celiso.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.